Dowladda ismaamulka Mandera oo hogaaminayo Gavana Cali Ibrahim Roba ayaa maanta qabanqaabiyey xaflad lagu dhaarinayay xilkana loogu wareejinayay saddex wasiir oo bedeli doono wasiiro horey shaqada looga saaray. Wasiirada horey shaqada looga saaray ayaa hayay xilka wasaaradda beeraha, ganacsiga iyo midda jinsiyadda iyo arrimaha bulshada, balse kadib afti ay qaadeen wakiilada golaha hoose waxaa xilka loo ansixiyey Mudane Aadan Dhaqane Xaamud oo noqday wasiirka ganacsiga iyo howlaha lagu horumariyo iskaashatada, Nadiifa Axmed Moxamed oo ah wasiirka jinsiyada iyo arrimaha bulshada, iyo Raxme Cabdo Cabdiraxmaan oo noqotay wasiirka beeraha. Dhammaan wasiirada ayaa lagu dhaariyey kitaabka Qur-aanka, waxaana goobjoog ka ahaa garsooraha maxkamadda Mandera, mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka Mandera, odayaal, culamo iyo qeybaha kale bulshada, waxayna wacad ku mareen in ay dadka ugu adeegi doonaan sinaan iyo cadaalad.
I, I,
I, Adan Dhaqane Hamud, do swear that
do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya
I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya
in the office of the County Executive Committee member
in the office of the Executive Committee member of Mandera, of Mandera County,
of Mandera County, that I shall diligently discharge my duties
that I shall diligently discharge my duties
and perform my functions in the said office
and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall all times, when so required,
to the best of my judgment, that I shall at all times, when so required, faithfully and truly give my counsel
faithfully and truly give my counsel
and advice to the governor of Mandera County,
and advice to the governor of Mandera County,
that I shall do justice to all.
that I shall do justice to all.
So help me God.
So help me God.
I, Rahma Abdo Abdurrahman, do swear that
Do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya
I shall always truly and diligently serve the people and Republic of Kenya
in the office of the County Executive Committee member
in the office of the County Executive Committee member of Mandera County,
of Mandera County, that I shall diligently discharge my duties
that I shall diligently discharge my duties
and perform my functions in the said office
and perform my functions in the said office to the best of my judgment,
to the best of my judgment, that I shall at all times,
that I shall at all times, when so required,
when so required, faithfully and truly give my counsel
faithfully and truly give my counsel
and advice to the governor of Mandera County,
and advice to the governor of Mandera County,
that I shall do justice to all.
That I shall do justice to all.
So help me God.
So help me God.
Barsaabka Mandera iyo mas-uuliyiin kale ayaa kula dardaarmay wasiirada cusub in ay waajibkooda gutaan si loo horumariyo danaha shacabka.
Shaqaalahan wax sababtaan u qorayno waxaa waaye hay'ad kale, wasaarad kale, dowlad kale oo dhalinyarteenii iskoolada ka soo baxeen shaqo gelinaysa ma lahan. Waxaan ku dadaalaynaa inay shaqo ka helaan countygoodii, because kuwa reer Mandera lagama siinayo shaqo meel kale. Inkastoo shaqada dadka aan siinayna ahayn reer Mandera keliya oo dowladaha kale, county governmentska kalena ay ku jiraan, laakiin fursaddan danta nagu kaliftay inaan sameyno waa inaan moogta dhalinyarteeni aan fursadneyno. Ilaaha mahad iskale, maan lahaan jirin. Hadda ugu yaraan dad 3000 u dhow baa shaqo ku jiro oo qabiil walba uu ku jiro, guri walbo oo inta ugu badan qaraabo qof ka dhashay ama qof qaraabo la ah baa dowladda shaqo ugu jirto. Ilaaha mahad u celinaynaa, maan lahaan jirin mar hore intanoo qof oo meesha ah. Intaasoo qof oo mishaar dowladda ka qaadanayso waxay u fiican tahay macaamiisha, nolosha ummaddan magaalada. Waad aragteen markaan dowlad goboleedka bilaabaynay oo aniga campaign markaan sameynay 2012, 2013, baabuurahan Probox waxaan waa laisku falluusi jira, wax yaroo 10 dhameen baa magaalada ku jira. Maantana traffic jam baa ka jirta magaalada Mandera ayaa lagu keenay. Waxaan rabnaa ayagana inay ku dadaalaan in shicibkan ay kala bixinin, meel walbo xafiis ay fadhiistaan in sida ugu fiican oo ugu kalgacayl badan tusayso, yacni jacaylka ay u hayaan ummaddan inay ku shaqogalaan si fiican.
Wasiirada xilka loo dhaariyey ayaa haysta wakhti kooban, waxaana la filayaa in ay waajibkooda gutaan. Maxamed Eke Ibrahim, Sahan FM, Mandera.